Sawirka ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonimo ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toos ah waxa ay oola wareegeen degmada Beled Xaawo, waxayna gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen xarumihii muhiimkahaa ee dowladda, sida taliska booliiska, xarunta degmada iyo migrationka ayay dhammaan gacan ku dhigeen. Wararkuna intaa waxay ku darayaan in gebi ahaanba magaalada halbowlaheeda iyo meelaha muhiimka in ay ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay gacanta ku dhigeen oo si toosa ay oola wareegeen. Wararku intaa waxay kusii darahayaan in ciidamo aada u fara badan oo kuwa maamul goboleedka Jubbaland u dagaalamahayay ah inay isku soo dhiibeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ee Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo. Axmed Madoobe guri ayaa ku dumay ayaa laleeyahay. Annagana waxaanu ahay taageere, waan garab taagnayn dhammaantaanba. Caawa nalaga reeyey, si fiican baa nalooga reeyey. Ilaa raggu haddii laga reeya inuu qirto way fiican tahay. Waa nalaga reeyey magaaladii Beled Xaawo, waa nalaga qabsaday. Waxaa weeye odaygii Axmed Geedanaar ahaana waxa weye guri baa ku dumay. Annagoo saboota ahayna caawa waxa weye muraalka annagu ma fadhiyo. Balse Axmed Geedanaar iyo tiimkiisii ma sidaa ayay ku tegi doonaan, misane dib bay isku soo abaabuli doonaan oo dagaal ayay soo qaadi doonaan ayaad isleedahay adiga idaawanaya? Balseed u aragtaa, ma laga yaabaa maadaama ciidamadiisii ayagoon laga awood roonaanin ay si toosa ciidamada dowladda iskugu soo dhiibeen? Waxaa la sheegay beesha Horarsame oo ugu ciidamo badan, la sheegayna 400 oo askari wax ka badan in ciidamada Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid ay hayseen u dagaalamaya ayaga ay reer ka ahaayeen, in si fiican waxa weeyaan nimankaas hoosta waxa weeye gacanta looga tuuray, lala hadlay, dhegta wax loogu sheegay. Maanta laba diyaaradood oo helicoptera ayaa soo gaadhay xarunta loo yaqaano UK ee ciidamada dowladda saldhigooda uu yahay. Labada helicopter waxaa la socday xildhibaan beesha Horarsame u dhashay iyo sargaal sare oo asagana beesha Horarsame u dhashay. Raggaas ayaa ragga u gacan haadiyey. Waxa weye taliyaashii u sarreeyeyna xogow lacag ah ayaa lagu daadiyey. Waxayna wararku sheegahayaan in ka badan 100 iyo weliba hodhodho askari, xoogow hodhodho haddaad aqoonin, 100 iyo xoogow askari inay kasoo goosteen dhanka iyo Axmed Geedanaar iyo Maxamuud Sayid. Taas waxay sababtay marka raggii awoodda lahaa ee dagaalamahayay ee dhufeysyada ku jiray ee nimankan ay ku faanahayeen in ayaga oo aan xoog lagu qabanin waxa weeye ayagu iskood ay isku soo dhiibeen. Taasna waxay keentay in Axmed iyo ciidamadiisii wuxuu u haystay asaga daacadda u ahaa ay dhinaca iyo xagga xuduudkaba ay u carareen. Magaaladiina caawa ciidamada dowladda ay gacan ku hayaan. Axmed Geedanaar dagaalkan waxaad moodaa si fiican in looga reeyey oo looga awood roonaaday. Waxaana kaliftay ayay wararku intaa kusii darahayaan Axmed Geedanaar in uu waayey dhaqaalo. Ciidamada wuxuu u waayey, sida wararku ay sheegahayaan, qaadkoodii, sigaarkoodii ayuu waayey. Askari sigaarkii iyo qaadkii waayey oo xaraaro qabatayna barti $100 looga soo diraa ayuu aadahayaa. Marka horeba dee wuxuu nin iska cidla kudaalehe oo rag ku adeeganayaan, balse meeshii u malayn inuu boqolkiisa dollar ka helahayo ayuu aadahaya. Axmed Geedanaar marka dhaqaalo la-aan ayaa soo food saartay ciidamadii. Waxaa weeye qaadkoodii buu ka adkaan waayey iyo sigaarkoodii iyo baashaalkoodii. Kadibna raggii way xaraaroodeen oo maskaxda ayaa jaamgarowday dhammaantoodna. Waxaa weeye waxay u dhaqaaqeen dhinaca iyo Cabdirashiid Janan. Sababtuna waxay tahay Madoobe maadaama cunaqabatayn ay saaran tahay, dhaqaalihii dowladdu ay siinayseen uun gacan ku hayno ay ka jaratay mar hore, Imaaraadka xaggiisa ayuu wax ka helayay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye Imaaraadna inuu waxba geynin baa laga yaabaa marka hadda waxba gacan ku hayn. Marka ciidankiisii ma aysa ahayn kuwa u hilbadiriray oo sidii waagii kuwa Jubbaland ayagoo gaajaysan ay qabiil ahaan ugu direen ma ahayne, Bahashu markay kululaatay, Axmed Geedanaar iyo ay isku qabsadeen Janan, arjanan baa nin Mareexaane aan raacnayay dheheen. Xaggaasay raggii maanta u wada qulquleen. Odaygii Axmed Madoobaha marka jabkaas ayaa soo gaadhay. Magaaladii waa laga qabsaday, waa laga reeyey, ciidankii ugu badnaabaa kasoo goostay. Caawa gurigii Madcaliyow ayaa ku dumay. Annaga laftaanada dee waxaa weeye dabadaan dhulka ku haynaa, waayo annagu reegado iyo Axmed Madoobe reegadaan la jirnay, laakiin waxaan diidanay nin la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye tuuggii weynaa ee dalka Soomaaliya la digay. Xasan Sheekh Maxamuudna weli wax taageera horta nagama helayo. Si kastoo Beled Xaawo qabsaday, si kastoo Xasan uu isku juxaanjuxiyey, aniga Xasan waan kala fognahay. Agtaanada waxaa weeye xabaddaa miranayso, waayo ninkaas waxa weye waa nin jilicsan, waa nin aad u xun. Soomaaliya horaan bay ku mamahday gun jilicsan. Gun waa odayaal baa laga wada. Marka haddaad maqasho gun, gun jilicsan iyo gus jilicsanba waa la naxa bilaash. Islaamaha la yaaban hadda markay baalka cabaadaan. Marka maamaahdu way horreysay, hadda ma ahayn, 100 sano ka hor bay la baxday afkaas. Marka Xasan waa nin jilicsan, waa nin waxaa weeye aan dhiig lahayn, waa nin waddanka Shabaab u gacan geliyey, waa nin waxaa weeye ummadda dhexdeed kala lafa gura, waa nin waxaweye gobolka Banaadir masaakiinta barakiciyey, waa nin waxaa weeye dowlooyinka dariska wax respecte aynu haynin. Haddii nin ad adag oo waxaa weeye rijaal ah uu ahaan lahaa, waan taageeri lahayn, laakiin rijaal mo waa nacas, nacasna lama taageero. Si kastaba ha ahaatee, halyeygii Axmed Maxamed Islaan ee goobaha dagaalka wacdaraha ka dhigi jiray, markii uu galo jeebka ayaa ka madhay, mooryaantiisina wuu xajisan waayey oo qaadkii iyo sigaarkii ayaa ka dhammaaday. Kadibna dabada ayaa dhulka loogu dhuftay. Beled Xaawana caawa gacanta waxaa ku haya, yaa ku haya Beled Xaawo? Gacanta waxaa ku haya dowladda federaalka iyo wiilkii la dhihi jiray Jaran. Ma aqaana Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal iyo raggaa meelay u baxsadeen. Ma dhinaca Kenyay u gudbeen? Ma meelaha xuduudkaabay joogaan? Xoog ciidamay haystaan, laakiin ciidankii ugu badnaa ayaa nimankan ka goostay. Ciidankana waxaa weeye afkooda lahayn waaye, dhaqaala loo waayey, jabkaasaa soo gaadhay. Waxa weeyaan odaygii Xasan Gurguurta ahaa, geedanaarka ahaa, halkaa waxa weeye jabbaa ka soo gaadhay ayaan leenahay. Reer Beled Xaawow, kolley haddii reegado dhammaan ayba israacaan oo isku dhan maraan oo koley ay israacaan, Xasan Gurguurte maxaad ka sugi? Ma wanaag baad ka sugi? Wuxuu rabaa uun inuu mar kale isku caano shubo, laakiin middaa ma laga yeeli? Laga yeeli maayo. Gado isha ku hay, adeer, isha ku hay. Axmed Gedanaar saa kuma samrahayo, isha ku hay. Wuxuu adeegsan doonaa tabar kale hadduu waayi militariga dalka Etoobiya. Waa sida aan ku dhahay, la soco. Caawa ama beri wacdaraa dhici doona. Haddaba xaqiiqtaas been ma kuu sheegayo. Etoobiya waxaa weeye sharci ma qabto, kamana waxaa weeye wax wejigay ka leedahay ma jiro Soomaaliya, wax dowladda Soomaaliya ka cabsanaysana ma jiro oy maanta awood kaga cabsanayso. Wax ninoo sharci aqoon oo fiican oo iska celin oo af iskaga celina ma garanayso. Sidaa daraaddeed Axmed Gedanaar habeenka caawa soo dhegaysa, dhowaa ku taagnaadaan. 10,000 oo militariga dalka Etoobiya oo helikobtaryadu ay dulka cayaan baa meeshaa geli doona. Janan baa haddaan la qabanin buu naxariis joogaa. Dhegta farta ku hay, dhegta saa u hay, saa wax dhegayso, dhinac u taag. Hadda waa xaqiiqtaas. Axmed Gadanaar waxaan ognahay ciidankiisa waa laga reeyey, mushaarkii waxa weeye wuu u waayey, qaadkoodii wuu u waayey, dhammaan way ka wada baxsadeen. 6 maalmood bay u dagaalamayeen. 6da maalmood ay dagaalamayeen, qaadkoodii buu siin waayey, sigaarkoodii buu siin waayey, xogow dhadhacuu siin waayey. Way gaajoodeen, way kululaadeen. Nin walba wuxuu maxaad ku dhibanoo mooryaana, nin walbaba EVC da wax lagu soo tuuray. Raggii waxa weye way ka kala dhaqaajiyeen, meel cidluu taagan yahay. Laba maada mid in hawsha ay saa ku degto oo saa ay oola wareegeen gobolka Gedo, waxaa weeye Xasan Gurgurtiya tiimkiisi, iyo habeenka caawa berri waa berigii inaad maqasho daryaanka kacay Beled Xaawo oo nimanka rabaqsanaa Itoobiyaanka Doolo way jiraan, waxba ooma jirta inay halkaa la soo geliyo. Labadaa mid unbay noqon doontaa. Dhagtu ha ku taagnaata. Aad baad u mahadsan tihiin, aadna waan oga xumahay tiimkii Xasan Gurgurtay inay magaalada Beled Xaawo caawa ay la wareegaan. Cabdirashiid Janan keliya dildhaha wuu la wareegay oo Xasan uu ka dambeynay, alxamdulilaahi baan dhihi lahaa. Laakiin dagaalka ninku naga dhexeeyaa waayo waxa weeye Gurguurtay tuuggii aan laga tuugsanin ummadda Soomaaliyed qaribay. War aad baad mahadsantihiin.